Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka iyo qodobada uu ka kooban yahay. Waxaana barnaamijka iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobada 19aad iyo 20aad. Aynu soo qaadanno qodobka 19aad oo ka hadlaya fasaxa nuujinta.
Hooyada shaqaale ah oo nuujinaysa ilmaheeda waxay maalin walba yeelanaysaa fasax nuujineed oo dhan hal saac oo dheeraad ka ah 30 daqiiqo ee nasasho maalmeedkeeda lagu jideeyey farqadda afraad ee qodobka 14aad. Fasaxaas oo isugeyntiisu tahay 11-ka ilaa 12-ka iyo barhka duhurnimo inta ilmahaasi ka gaadhayo hal sanno. Dhegaystayaal, aan hore uga sii soconno barnaamijkeena. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobka 20aad oo ka hadlaya isku dhaca fasaxyada. Haddii mid ama dhowr fasax qaran isku beegmaan, shaqaaluhu wuxuu xaq u leeyahay in uu helo fasaxii maalmeed ee uu xaqa u lahaa maalmaha ku xiga. Qodobka 21aad oo ka hadlaya fasaxa bukaanka.
1, qofka shaqaalaha ah ee dhammaysta muddada tijaabadu waxa uu xaq u leeyahay fasax bukaan oo aan ka badnayn marka laysku geeyo 6 bilood saddexdii sano ee kasta, marka uu keeno caddayn caafimaad oo muujinaysa xanuunkiisa, taasi oo ay bixisay hay-ad caafimaad ama dhakhtar ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka. 2, qofka shaqaalaha ah ee la siiyo fasax bukaan ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waxa uu xaq u yeelanaya inuu helo: A, mushaharkiisa oo buuxa 3da bilood ee hore; B, mushaharkiisa barhkii 3da bilood ee kale haddii qofka shaqaalahahi uu xanuun ka qaaday sababo la xidhiidha shaqada ama uu ku dhaawacmay isagoo gudanaya xilkiisa shaqo, waxaanuu xaq u yeelanaya inuu helo: A, mushaharkiisa oo buuxa inta uu ka bogsanayo; B, daweyn caafimaad. 4, haddii qofka shaqaalahahi uu u naafoobo sabab la xidhiidha shaqada ama ay soo gaadho waxyeelo saamayn karta caafimaadkiisa, sida dhasha oo ka tagta, uurka oo ka soo duula ama ka dilaaca, waxa uu yeelanayaa magdhow loo raacayo shareecada Islaamka. Sidoo kale barnaamijkeena dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobka 22aad oo ka hadlaya fasaxa mas-uuliyadda qoyska.
Qofka shaqaalaha waxa uu xaq u yeelanayaa 3 ilaa 7 cisho oo fasax ah haddii ay ku yimaadaan mid ka mid ah xaaladaha hoosku: 1, haddii ay geeri ku timaado mid ka mid ah qoyska; 2, haddii ay umusho xaaskiisu; 3, haddii uu aqalgelayo.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayay Xasan Maxamed Muuse iyo anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar oo dhammaanteedin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.